Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waana 30-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad naga barateen. Hadahayo oo kale xogaha aan idiin wada waxaana ka mid ah sarkaalkii ugu sarreeyey hay-adda nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Doolow iyo weliba 20 askari oo saraakiila xigeenno ah ayaa ugu dambeyn ka degay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadib markii loo qabtay 24 saac gudahood inay isaga baxaan Doolow. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Ugu dambeyn Muqdisho ayay gaadheen kadib markii saraakiisha ciidamada dowladda Jubbaland ay amar ku siiyeen inay gebi ahaanba Doolow ay isaga baxaan. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigtay mashaariic ay doonayso inay ka fuliso dhammaan maamul goboleedada ka jira dalka. Waxa ayna ku soo dartay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wadada ugu dheer ayay tiri ayaanu sameyn doonaa, wadadaas oo weliba isku xidhi doonta Tuulo Samakaab iyo Buuhoodle. Bal xogtaana iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhibaataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ceebay tacaal, Ilaahayow ceeb astur. Ugu dambeyn 20 askari oo weliba uu u horeeyo sarkaalkii guud ee ciidamada hay-adda sirdoonka ee NISA ee weliba ku sugnaa Doolow, kaas oo dagaal qadhaar la galay ciidamada Jubbaland. Ugu dambeyn saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa u qabtay sarkaalkaas iyo weliba 20 askari oo qaybo ka mid ah ay yihiin saraakiil xigeenno inay 24 saac gudahood isaga huleelaan, welibana boorsooyinkooda ay ka qaataan Doolow. Ugu dambeynse sidii ayay sameeyeen, wayna ka tageen, Muqdisho ayayna ka degeen. Bal xogta oo faahfaahsan aan idinka dabageeyo. Taliyihii hay-adda nabad sugidda Doolow iyo askartiisa oo soo gaaray caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo masaafuriyeen ciidamada Jubbaland. Taliyihii nabad sugidda degmada Doolow, Sheekhaalow, iyo ku dhowaad 20 askari oo uu watay ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii ciidanka Jubbaland ee Godob ku sugan amreen in ay deg deg uga baxaan magaalada Doolow. Sarkaalkan iyo askarta la socotay ayaa ah kuwii habeen hore saacado badan Doolow kula dagaalamayay ciidanka taabacsan Jubbaland ee uu watay guddoomiyaha Doolow Lafey, askar ka tirsan ciidanka dowladda dalka Itoobiya ee ku sugan halkaas. Ugu dambeyn taliyihii hay-adda sirdoonka NISA ee degmada Doolow ayaa ugu dambeyn lagu amray inay isaga baxaan, isaga iyo 20 askari oo qaybo ka mid ay yihiin saraakiil la xigeyno ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa timi kadib markii dagaal qadhaadh uu dhex maray waa saraakiisha NISA iyo weliba ciidamada Jubbaland oo taageero ka helaya dhankaas iyo saaxiibadood dowladda dalka Itoobiya oo fariisimo ku leh, walowba aysan ciidamadaas Itoobiya aysan ka qayb qaadan dagaalka, ay iyagu dhexdhexaadin iyo inay ciidamo ay kala dhex dhigaan meesha ciidamo u geeyey ayaa lagu soo waramaya inay ugu dambeyn ka degeen oo ay nabad ku tageen caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ogsoonow, ciidanka la masaafurinaya iyo ciidanka wax masaafurinayo doraato hal dhufees ayay ku wada jireen oo ay cadowga xabadda kaga ridayeen. Maantase waa kuwa iyagii ayaa isu awood sheeganaya, halka qaybo ka midana lagu amray 24 saac gudahood haddii aysan kaga bixin dalka waa Doolowe in tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, welibana mar kale gacanta lagu soo dhigi doono. Arrintan ayaa timi kadib markii wadahadal uu dhex maray odayaasha deegaanka iyo weliba saraakiil ka tirsan.
Ciidamada Jubbaland, waana sababta loo soo daayay sarkaalkan iyo ciidamada kale oo gacanta lagu hayay markii hore. Odayaasha iyo saraakiisha Jubbaland iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan Etoobiya ayaa wada hadal dhex maray. Ugu dambeynse waxaa laysku raacay in la sii daayo, magaaladana ay 24 saac gudahood uga baxaan. Ilaa iyo hadda ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hadasho ama saraakiil ka soo jeeda saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ku sugan yihiin aagaas iyo xera UK ee Beled Xaawo iyo Doolow ilaa iyo Garbaharey, cid soo hadal qaaday ma jiro. Dhinaca kalese waxaa la dhowrayaa oo la eegayaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamadaas iyo weliba saraakiishooduba ay ka degeen isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ma dib ayaa loo soo celin doonaa iyaga oo wata ciidamo kale oo dheeriya iyo weliba saanad iyo hub, mise sidaas ayay gobolka uga dhammaatay oo cid kale ayaa loo soo magacaabi doonaa? Runtii waa arrin aada iyo aada u masiibo ah in maanta isla dadkii walaalaha ahaa ee wada deganaa in colaad la dhex dhigo, welibana shaki buuxo lagu kala abuuro iyaga gudahooda oo iyaga dhexdoodu ay weerar iyo dagaal isku soo qaadaan. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubnaa haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa isla dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay mashaariic ay ka fulinayso dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalka. Waa dhammaantood ayaa waraaqda halkan ama xaashida halkan idinka muuqata lagu soo qoray, walowbaa qodobka u dambeeya ama maamul goboleedka u dambeeya maamulka ku xiga uu yahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Talow halkaas waxaa ka muuqda maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, ma indhahaygaa mise way ku jiraan? Somaliland way ku jirtaa. Dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalka ayay sheegtay in ay mashaariic ay ka fulin doonto. Haddaba innaga waxaa inoo muhiim ah maamul goboleedyada kale iyaga ayay u taallaa ciddii ka hadlaysa ama falanqeynaysa, laakiinse innaga waxaa inoo muhiim ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay dhisi doonto waddo isku xidhi doonta Tuulo Samakaab ilaa iyo Buuhoodle. Waa from Tuulo Samakaab to Buuhoodle. Waddadaas dherarkeedana waxaa lagu cabiray inay tahay 110 kilomitir. Runtii wax walba meesha ayay ku caddahay. Welibana waddada laga dhisi doono ma aha mid jay ah, mana aha mid bacaada, ee waa mid laamiya oo laamiyadii caadiga ahaa ee daamurka saarnaa laga dhisi doono. Runtii waa dhammaan dowlad goboleedyada dalka ayay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadooyin mashaariica ka fulin doonto, haddii ay tahay Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Somaliland. Waxa ayna ku soo dartay SSC Khaatumo. Waxay sheegtay in si dhaqso ah loo bilaabi doono dhammaan mashaariicdaas oo dhan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay dowlad goboleedyada dalka. Haddaba mashaariicdan iyo waxa lagu dhisayo ma hanti dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahayba, mise waa lacag laga soo saarayo bangiga dowladda federaalka Soomaaliya? Ma aha, beesha caalamka ayaa deeqda bixisay, laakiinse waxaa la soo mariyey dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii haddii maanta intaas oo mashaariica laga soo saari lahaa bangiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khayr iyo barako ayayba ahaan lahayd, laakiinse mashaariicdan waxaa fulisay beesha caalamka, waxaana loogu talagalay dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalka. Laakiinse waxaa muqadasa haddii musquul ay dhisayaan, hantida ama qarashka ama waxa ku baxaya in lasoo mariyo dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.